Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona in ka badan 20 qof oo ku dhintay duleedka magaalada Afgooye duqeymo ka dhacay xalay fiidkii hore. 70 xildhibaan oo si adag kaga horyimid wax ka bedelka dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay sababta safaradiisa ay ugu bateen dalka Eritrea. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ku kala qaybsamay jinsiyadsiinta caruurta ay hablaha Soomaaliyeed u dhalaan ajaanibta. Kulanka baarlamaanka oo looga doodayo cutubka afraad ee dastuurka. Caalamkana waxaa daawan doontaan 93 qof oo 24kii saaca lasoo dhaafay ku dhintay qase oo ay caruura ku jirto. Qodobadaas ayaa ugu dooroone, kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye xalay fiidkii hore. Abbaar 1 saac habeennimo ayay duqeyntani dhacday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, balse waxa aynu la xiriirnay mid ka mid ah dadkoodii halkaasi ay ku dhinteen oo goobta ay wax ka dhaceen ku sugnaa. Waraysigiina dhex marana sidan ayuu u dhacay. Balse wax u dhaceen marka hore inooga waran.
Yaa waxay ka dhacay Shabeellaha Hoose, gaaraan tuulo hoos yimaadeen degmada Afgooye.
Maxaa ka dhacay?
Duqeyn diyaarad.
Haye, yay duqaysay diyaaraddu?
Dad shacab oo beeraley ah.
Haye.
Haa.
Meeqa qofaa wax ku gaareen?
22 qofood waa dhimatay.
Waa garta.
19 qofna isbitaal Madiina jiitaan.
Haye.
Dadna ilaa iyo haddana dadaal la la'yahay, nolol iyo geeri la mala tegi kara beeraha dhexdooda.
Haye. Goormay dhacda duqeyntan marka?
Duqeynta xalay 1 saac wixii ka dambeeya.
Waa garta.
Haa.
Wax xogoo aad hesheen oo ku saabsan ma jirtaa?
Xog oo ah
Dowladdii iyo wax idinla soo hadlay iyo duqeyntiina wax ay ku saabsaneed iyo
Maya, maya. Maya, wax gobolka Shabeel, gudoomiyaha degmada Afgooye, kan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa amniga, wax nala soo hadlay oo hadda nala soo xiriiri ma jiro.
Waa gartay. Marka dadka la duqeeyey maxay ahaayeen?
Haa.
Adigu waxay ahaayeen war ma ka haysaa?
Haa, beeraley shacab waay mugdhooyo, dad beeraley masaakiin eh waay, naaga iyo ilma u badan, ilma iyo naaga u badan, dad xataa mugdaa.
Waa gartay. Adiga maxaa isku haydeen dadkaas?
Qaraa walaalahan waxaa abti u ahay iyo wixii adeer dhali le iyo waxaa ilma adeernahay leeyahay.
Haye.
Haa.
Marka ilaa iyo hadda mee qofaa la la'san yahay?
8 qofood la laaya ilaa iyo hadda, nolol iyo geeri la laaya.
Intii dhimatay hadda meydkoodii meye?
Inta dhimatay meydkooda waa helnay. Inta hadda dhimatay meydkooda waa duugnay. Inta kale inta isbitaal Madiina loo soo qaaday. Isbitaal Madiina waa tegi kartaa, waa ka wareysi kartaa.
In intaas dhimatay iyo inta nool ee dhaawac ahba ay ahaayeen dad shacaba, maxaa ku caddayn kartaa walaal?
Walaal, shacab waaye, waana la cadday karaa, waana la ogyahay. Dad shacab oo masaakiin oo beeraley oo ka muuqata oo dumar ilma u badan waaye, xataa dad nimanka xataa fiirin wiilasha afar camal le waaye, laakiin naaga iyo ilmo adaa isbitaal Madiina markaa tagta adaab intaa ugu arkeysid.
Waa gartay. Maxaa marka farrinoo hadda diraysaa?
Ya.
Wax farrinoo hadda dowladda aa u diraysa ma jirtaa?
Dadka waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa u dirayna iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo kan nabad sugidda.
Diyaaradda duqaysay wax ay tahay cid idin sheegta ma la arkaa?
Maya, ma wax habeennimo ama habeennimo tuulooyinka waa ku dhooyin, habeennimo waa soo ridi, way soo ridi leedahay. Dadka badanaa waxay ku dhamaanay markii gurmudku tageen oo meedkii iyo dhaawac lasoo qaaday ay kusoo noqdeen.
Mar kaleetay macnaha idin duqaysay miyaa markii dhaawac iyo meydka la qaadayo?
Haa, markii kow dhib ka dhacday, shaqaaqada dhacday oo lasoo sheegay oo lasoo orday oo la yimid dadka markaasi aad u lahay.
Waa garta.
Haa.
Aadaa u mahadsantaa walaal. Waxay warar iyo akhbaarada ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana 70 xildhibaan ayaa si adag kaga hor yimid wax kabeddelka dastuurka dalka. Abshir Xuseen Abshir Baare ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Waxaa xalay Muqdisho ku shiray 71 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka, ayagoo sheegay in qorshaha socdo dalka iyo dadkuba lagu kala fogeynayo. Xildhibaanada iyo senatarada xalay ku shiray Muqdisho ayaa caddeeyey in shaqada socotay wax ka beddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, ayagoo ka digay siday wax u socdaan, fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka.
Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada xalay shiray ayaa lagu sheegay in heshiiskii lagu go'aamiyay in dastuurka wax lagu beddelo ee Golaha Wadatashiga Qaran oo ahaa mid aan loo dhammayn oo ay Puntland ka maqan tahay. Waxaa walaac xoog leh ka qabnaa hanaanka loo beddelayo dastuurka iyo qaab dhismeedka dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada, xasiloonida siyaasadeed ee qaranka, ayuu yidhi Xildhibaan Gamadiid oo akhriyay bayaanka. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in waxa socda uu yahay dastuur beddel oo aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, ayagoo tusaale u soo qaatay qodobo badan oo lagu soo kordhiyey iyo kuwo kale oo la beddelay. Guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ku guuldareystay ilaalinta madax-bannaanida hay'adaha dowladda. Go'aankii Golaha Wadatashiga Qaran ee dastuurka ku saabsanaa ma ahayn mid aan loo dhammayn, maadaama ay Puntland ka maqneyd, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka xildhibaanada. Guddoomiyaashii ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaab iyo Xildhibaan Cabdisalaan Dhamaan Cad ayaa kulanka ka hadlay, iyagoo sheegay in arrintan aysan ku taageeri doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu ka joogo jidkan uu wax ku wado. Xildhibaan Dhamaan Cad ayaa yidhi: Maahi mucaarad, waxaan diidanahay dastuurka la beddelayo. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay hawl badan ayaad qabatay ee wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaaliya in la isku keeno ayay u baahan tahay, sidaana waa wax ku kala tegayo kuwii wada joogay. Dhankiisa, Senator Maxamed Gaab ayaa yidhi: Hawsha Muqdisho ka socoto ma aha dhammaystir dastuur ee waa dastuur la beddelayo. Dhammaantiisna waxaa lagu soo kordhiyey qodobo cusub oo dano gaar ah laga leeyahay. Waxa aan loo dhammayn ee socda waan diidanahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan Muqdisho ay kusoo gabagabeeyaan wax ka beddelka dastuurka dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sababta safaradiisu ay ugu badan yihiin dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo uu ku tegay dalka Eritrea. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey sababta uu markaasi dhowr bilood safaro isdaba joog ah oo ugu tegay dalka Eritrea. Su-aashaasi wuxuu Xasan Sheekh kaga markaasi jawaabay waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Eritrea, isagoo uu yidhi: waxaan halkan u imid in aan warbixin ka siiyo madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki isbeddelka iyo horumarka ka socda Soomaaliya, islamarkaana aan weydiino wixii talooyin ah sidii horey loogu si markaasi wadi karo ee xoreynta argagixisada dalka sida lagaga saari lahaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa Eritrea ku ammaanay doorka ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, isagoo oo sheegay inay Eritrea sameysay wax dalal badan ay ka sameyn waayeen Soomaaliya. Xasan ayaa waraysigaasi ku sheegay in ciidamo badan oo Soomaali ah lagu tababaray dalka Eritrea, isagoo oo caddeeyey in Soomaaliya ay Eritrea markaas aragto waddan aan wax dan ah oo gaar ah ka lahayn Soomaaliya ee keliya walaalnimo uun u caawinaya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ku kala aragti duwanaaday jinsiyad siinta hablaha Soomaaliyeed caruurta ay u dhalaan ragga ajaanibta ah. Doodan baarlamaanka federaalka ayay shalaytoola dhex martay. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada Muqdisho. Abshir Xuseen Abshir Baare ayaa microfonka la dhex qaaday.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada dood ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka. Si gaar ah baarlamaanka shalay wuxuu uga dooday cutubka afraad oo dhigaya si jinsiyadda carruurta hablaha Soomaaliyeed u dhalaan ragga ajaanibta ah. Arrintan ayaa doodaas ka dhex dhalisay baarlamaanka Soomaaliya, qaarkood ayaana si adag uga soo horjeestay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtida ka dhiibtay in sijidda Soomaalida la sii karo cunug ee dhashay haween Soomaaliyeed ee u dhashay nin ajnabi ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibtay.
Wallaahi aniga aragtideyda qof oo ajnabi ah ee gabar Soomaaliyeed ay dhashay haddii ka soo qaad uu yahay matalan ba wiil Amerikaan ah oo aabihiis Amerikaan yahay ama Yurub yahay ama Afrikaanta kale uu yahay hooyadiisna Soomaali tahay, anigu waxaan is leeyahay kulleyta say ila tahay jinsiyadda Soomaaliga lama sii karo, maadaama uu qof waxaa la yidhaha weladka aabihiisu raacaa, maadaama hooyo ay tahay aabihiisu raaca cunugii. Marka ilama aan aniga, laakiin haddii kale shuruuc kale uu buuxiyo dalka uu ku dhasho wax badan uu joogo baasboor Soomaaliya jinsiyadda qaabab kale oo lagu sii karaa, maadaama hadda dad oo waddamada kale ka yimid dalka way joogaan, sharciyo Soomaaliyana way haystaan. Marka qaababka noocaas wuu ku qaadan karaa, laakiin ilama ahan hooyo Soomaaliyeed dhashay in lagu sii karo sharciga Soomaaliya. Hadduu ku koro oo maaragtay shuruucda uu maro dalka sida dalka ajnabiga oo kale shuruucda ay maraan hadduu maro, waxaan is leeyahay waa la sii karaa aniga maaragtay sharciyadda Soomaalinimada waa la sii karaa, laakiin hooyo Soomaaliyeed dhashay kuma qaadan karaa is leeyahay aniga. Aad iyo aad, aad iyo aad, ha aniga inaan la sii karin aan aaminsanahay, maadaama cunuga aabihiis uu raacaya, aabihiis uu raacaya aan aaminsanahay aniga. Qof walba hadda cunuga hadduu dhasho oo hooyo ay dhasho, hooyada qabiilkeeda ma raacayo, aabaha qabiilkiisu raacaya. Saas oo kale jinsiyaddana saasay ila.
Gabar Soomaaliyeed oo maanta nin kale oo Christian aan dhihi karo maanta hor tagtay, ninkii cunugii u dhashay kulle ani maxaan dhihi karaa islaamnimo nin ku jira ma aha.
Cunugaas isaga waa cunug Christian ah, wax kaloo fikrad ahaanteeda aniga saasaan dhihi karaa, wax kaloo aan ka dhigi kara male. See loo siinaa? Maba la sii kara be, wah, maba la sii kara be. Annaka dhinacba ka baxna be markaas iyada islaamnimada be haddaaba siina be. Arrintaas arrin kale waa, laakiin aniga kulleyto waxay u tagtaaba aniga yacnaa mid aan ka danqanaya oo mid maaragtay oo ka dhimanaya aabo gabar soo asaga meel kale ku jiro baasboora ma la siin karaa ma ay dhahday.
Ama jinsiyadda Soomaaliga.
Waa in la macquul, waa in la siiyo kulle. Aniga intaas ugu baxay ani ahaanteeda siraajaanteeda.
Aabbihiina Soomaali uu yahay, ani ajaaniba ma ogti. Hooyadaa Soomaali ee, ma fahanti? Macnaha waxaa la dhihi karaa waxaan calafaa isku keenay, ma fahanti? Calafna lama celi karo, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaa walaalkeyga iyo soonsoonna waaye. Aniga horta abeesaa lii dhahaa, aabaheyga Yemen waa, hooyadana Soomaali waaye. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya ku barbaari, Soomaaliya ku noolahay, Soomaaliya laba da' ku dhalay, ma fahanti? Soomaaliyana hadda joogaa, alxamdulilah, waa ku dhaqanahay, ma fahanti? Marka garab ma haysto oo macnaha dhanka hooyo iyo dhanka aaba garabka ma haysto.
Wallaahi ani ahaan waxaas waxaa u arkaa wax aan aad u wanaagsaneyn in la bedelo ama in lagu sameeyo sharciga dalka Soomaaliya. Naag isku mid la ii tahay ani markaas, laakiin ninkastoo waxyar ay kala duwan tahay aabbaha markuu inta joogo iyo markuu xagga uu joogo. Haddii tusaale ahaan cunugaas baasboor la siiyo, dhalashadiisa waxaa waaye laba tookab dhankaasay jirtaa, ileen sababtoo ah mar walba aabbuhu raacaa asmaan oo wiilka haddii mar la dhalo.
Cabshi Xuseen Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina wararka Soomaalida, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cutubka afraad doodiisa maantay aadka ugu dheeraaday. Waxa uuna cutubkani ku hadlayaa matalaada shacabka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo doodaasi arrimo adag ee ka jeediyey.
Dooda u dhiibanayeen runtii waxa weeye aad bay sharaf u tahay. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadu in doodooda ay soo jeediyeen iyo in qof waliba uu dhegaysanayey doodda siday u socotay. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka runtii waxaan ku ammaanayaa hawl aad u adag oo runtii baaxad leh ayay soo qabteen. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in hawshaas sida ay tahay dadku ay u arkaan ugana shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay waxa hadda arrintan hadda oo dijitaalka ah oo ay soo bandhigeen oo soo saa'idiyeen si ummadda Soomaaliyeed wixii gudaha jooga iyo wixii dibad jooga cid waliba u arki karto oo ugana qayb geli karto. Runtii waxa weeye waxaan leeyahay tallaabo muhiim ah ayay ahayd taasu, guddiguna waa ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeynna 93 qof iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay ku dhintay magaalada Qasa oo ay ku jiraan caruur. Wararku waxay tilmaamayaan in in ka badan 14 caruur ah ay ku jiraan dadka halkaasi ku dhintay oo ay Israel la beegsatay duqeynta. 94 qof in ka badan ayaa la warinayaa, halka 180 qof oo kalena la warinayo in ay dhaawac u dhinteen. Waa aan idhaahdee in ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israel ay ka geysanayso magaaladaasi Qasa. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi kasoo baxay waxay sheegayaan Qasa in ay dhimashada ugu daran tahay xabadda ama duqeynta macluusha daran ee soo food saartay ee Qaramada Midoobeyna ay ka qaylinayso saacadba saacadda ka dambeysa. Warkii Doore Cusub TV waa iga intaas, tan iyo kan xigay intayna dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.